Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xamuud iyo weliba uuse kormeerka seeday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Welibana kormeerka dhawaayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumada shaqaalo wasaaradda. Welibana hindhindheynka suubay dhismo wasaaradda iyo ku koobanta sida istuudiyaha raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, isagoo aan warbixin ku dhuunsaday wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdi Maxamed. Kormeerka kureediya weliba si wada jir ee aan la hadleyna warbaahinta Koonfur Galbeed. Ka horeyntana wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdi Maxamed iyo weliba uusan ku mahadnagay booqashada wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uusa ka kooyay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed.
Shaqo kale anbana laakiin wasaaraddan oo ka dambooya Ilaahay idin sheegay in isago la kafaano karo, weliba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kulli soo sharafan ah USA la wareegi doono iyo inta shaqaale lan carbi aqoontiya cilmije kulli soo balle. Marka agaasima Cumar iyo nayto agaasima Bashaar, lamada agaasima, agaasimaha raadiga, agaasimaha TV Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkii madii lii magacaabay from the beginning, bilawkiiba una hasla bilawnay, dadaal badan hasla gelinay iyona door muhiim ay ku qaaday iyona horta aan ka mahadnago fade. Hadhawaaw dowladda federaalka Soomaaliyeedna warbixinada inta ku aruuriyaas wali rajaynay aad deersii doonto, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre. Adina kiin mahadnagaan booqasho fayla kulligaa noob wala unu surugno wali waha sidii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya horumar shoolan ku wada shaqeeyay fadii haddii un ana heer gobol iyo heer dowlad gobol intaba.
Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Hamuud ayaa weliba sheegay shaqada faylo ku socota wasaaradda warfaafinta sida bulshada marwalba ugu agab tirahayaan dhugunsadowka raadiyaha iyo daawadowka telefishinka Koonfur Galbeed. Usoo waana sheegay inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haddii hiigsada hayto horumar dowladnimo.
Doono lagu amaani doono, maxaa yeelay taas waxay ahayd adiga unbaa liid gareynaya. Nin kastaba sida loo sheegay xaanshi baa lagu soo magacaabay, xaanshahaas unbaa ku socotay adiga. Marka waxaan adaa isku dhodhoobtay maanta inaad guri villa ah dhex degan tahay oo stuudiyaal iyo kombyuutaro ku yaalaan oo kaamarooyin kuu shaqeynayo, niman xirfadle ay ku joogaan, agaasimayaal aad leedahay, waa waxyaalaha adiga aad kasbatay oo aad shaqadaada ay ku gooni tahay. Marka ka wasiir ahaan, ka shaksi reer Koonfur Galbeed ahaan, intaba waan kaaga mahad celinayaa dadaalkaasaa soo samaysay. Muuqaasha aad ay u qurxoon tahay maanta in luqadda afmaayga uu ku baxo ama lahjadda afmaayga uu ku baxo waa muhim. Waa luqad ama lahjad ay almost 30% dadka ay Soomaaliya degan ay ku hadlaan. Dhinaceeda kaleba ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Shabeellooyinka, Banaadir looga hadlo. Marka inay helaan cod ay dhegaystaan oo ayaga tooda ka fasiraya waa muhiim. Waana constitutionkay ku qoran tahay in af Soomaaliga uu yahay maay iyo maxaa tiri. Marka in asaga la aasaaso, la kobciyo waa muhiim. In gabayada iyo suugaanta iyo dhaqanka mayga lagu soo bandhigo waa muhiim. In riwaayadaha la keeno waa muhiim. Inay dhalinyarada bartaan luqadda qasaba inay ku hadlaan. Marka anoo taas ku duulow afkay bedeladay kasoo wayn galay afkii reer awkayan galay ida maasta wasiir sharaf weyn ay eta an geekinaan inta kiila rooga akii booqda wasaaradda oo quruxda badan oo furnished eh oo qalabsha indhonye. Baahi ma dhamaadaas, baahi jaraas leh inteeda kobacaasna kobac markii kobacda walkale feelaha bahe, qalabka feelaha ku bahe, la weydii waaye, la sheedho waaye, technicianka la badi waaye, technologyga advance nagadaasa inay aad la dareerto waaye. Marka muhiim waaye baahida isku jaraasa, laakiin hadda meel aad roogto beel bilaaw feel waaye. Sidaad sheegdina baryay hoba iyo dhiida in aada xilkun wareejido, qof kale ku wareejid, qofkaas walwal isku qabo meel inta fadheedas iyo walwalkaad ha qabti 2015kii gabartaas ama wiilkaas ma qabo. Yani meel iyo fadheedaan, meel iyo ku bilaabaan, agaasimayaal shaqeeyaan, raadiyo shaqeeyaan, TV shaqeeyaan, kooyaan iyona meel ku faday meel yaada shal hadeesi meel kun iyo ina deersiyaan. Marka shaqo weyn ahaynta warbaahintana adduunyada wala eray, adduunyada wala eray warbaahinta waa the fifth power ya markii la xisaabiyey waa quinto potere ama fifth power adduunyada waa warbaahin waay.
Warbaahinta hoob ada wacyigelintii iyo dowladda linku qaban way suubi oyta shacabka walku duubsada kor geeka way la dagaalamaya argagixisa oo arrimo diimeed been ka sheegahayaan, ninka gumaysadahayaan way la fadeen. Marka warbaahintana duqaalii, mutacalimiintii, dadkii diintaha baradii, TV-ga la sheen, radio la sheen, iyona fasiraan diinta dadkun maran habaabiyo laha kunaga. Marka warbaahintu waa aalad dagaal oo weyn, waay aalad wal oo dagaal shileeme dagaal lin isticmaali karo, waa lin isticmaali karo, waa meelaraay kobcin lin isticmaali karo, wax soo saar lin isticmaali karo dhalinyarada. Marka waa shaqo weyn waay wasaaradda warfaafinta ay indhalisanay adduunyada. Qofka wasiirka warfaafinta waa one of the most powerful wasiir waay. Marka aan I'm sure adigana inaa saas isu ogtahay. Marka iyadaas kama hadiya hadhawaayo haylo hayteen, iyadan ka faraxsana isiko barshinkiin siyaal meel inaan asinka ziyaarad iyada maasatay wasiir iyo agaasimayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.